Waayahay, dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari 11 maalmood oo xidhiidh ah ayay xidhan tahay oo wax shaqa aysan ka soconin. Ganacsatada magaalada Boosaasona mudaaharaad ayay qaadeen, albaabada ayayna iskugu dhufteen dukaamadii iyo suuqyadii, oo ayadana wax shaqaa kama socoto. Waxayna cabasho ka yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed taariikhdeedu ay dheer tahay, mid ka mida dekadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaana halkaasi ku yaala. 11 maalmoodna wax shaqaa lagama qabanin oo way xidhan tahay oo shaqaaluhu way iska kala tageen. Dukaamadii gudaha magaalada ku yaalla iyo suuqyadii waaweynaana quflo waaweyn ayaa la saaray. Ganacsataduna waxay sheegeen in ay halkaasi ka guurayaan oo ay ka wareegayaan, wax ganacsigana aysan kala soo degaynin magaalada Boosaaso haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu ka laaban waayo tallaabada uu qaaday. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa lagaga cabanayaa Saciid Cabdulaahi Deni? Dekeda maxaa loo xidhay? Suuqyada magaalada Boosaaso oo ahayd magaalo ganacsiyeed taariikh dheer ganacsiga ku leh maxaa xidhay? Sababta loo xidhay maxay tahay? Bal waan dul istaagi doonaa sababta ay ku timid in magaaladaasi ganacsigeeda uu istaago, dekeda la xidho, dukaamadana quflo waaweyn dusha laga saaro. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay hirgelinayso mashruuc ballaadhan oo laga hirgelinaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta maamulka Waqooyi Bari iyo magaalooyin waaweyn oo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari sidii loo sameeyey, dowladda federaalka mashruucyo waaweyn kama aysan hirgelinin. Aad ayaana markaasi loogu dhaliilayay dhinaca dowladda federaalka in aysan mashruuc nooc ama mashruucyada waaweyn ee Soomaaliya ka socda aysan helin maamulkaasi cusub. Dowladda federaalka waxay sheegtay in mashruucyo kalena ay soo socdaan oo Waqooyi Bari laga hirgelin doono. Haddaba mashruucan ballaadhan ee hadda ugu horeeya iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa ballanqaadyada la sameeyey iyo waxyaabaha ka hirgalay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Xaaladda Garawo iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan rabaa iyadana inaan ka tacsiyeeyo geeri xanuun badan oo shalayta ku timid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi ku geeriyooday ama ka baxay deegaanka Soomaalida halgamaac Sheekh Cali Shucaac ama Xaaji Cali Shucaac nin la yidhaahdo oo deegaanka caanka ah ama Soomaalidu ay inta badan garanaysa, nin halgamaa ah oo gobonimada Soomaaliyeed in badan kasoo shaqeeyey, ninkaasi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Mashquul badan ayaan ku jiray, aad iyo aad ayaan markaas geeridaasi ku timid xaajigaasi, Allaha u naxariistee, aan uga xunnahay Ilahay, laakiin waxaan uga baryaynaa Janatulfardowsa inuu geeyo. Waayo, haddaan horey ugu sii socdo mawduuca muuqaalka iyo qodobadii hore, magaalada Boosaaso xaalad aad iyo aad u xun ayaa kasoo yeeraysa. 11 maalmood oo xiriir ah ayay xidhan tahay dekadii caalamiga ahayd ee magaaladaasi Boosaaso ee caanka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay ganacsigooda kala soo degayeen. Wax shaqaa kama socoto, waa 11 maalmood oo xidhiidh ah. Shaqaalihii, xamaaligii, dadkii nolosha ka raadsanaya oo dhan waa iskaga kala tageen, albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana xidhan suuqyadii magaalada, moolalkii iyo suuqyadii waaweynaa iyo dukaamadii waaweynaa ee wholesalerada ahaa ayaa iyagana quflo waaweyn. Dadku waxay dhahaan markii la yidhahdo hebel gurigiisa dukaankiisa waa xidhay, quful 00 ku dhejiyey ayaa la yidhahdaa. Quflo waaweyn baa dukaamada lagu dhejiyey. Ganacsataduna waxay sheegeen inaysan furi doonin inta uu ka laabanayo tallaabo u qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Hal tallaabo u qaaday bay u xidhantay dekadii dhannayd ee isha ganacsi ee Puntland ahayd ee kumanaanka kun ee Soomaalida ay ka ceeshayeen. Hal tallaabo oo uu qaaday ayay u xidhantay. Tallaabada uu qaaday waxay tahay, waxaa la laba jubbaaray ama la saddex jubbaaray weliba aan dhahne canshuurtii ganacsiga halkaasi kasoo dega laga qaaday ee maamulka Puntland ay qaadayeen. Duqii Deni ahaa waa asalafay, asalaf baa la dhihi jiray mise musalaf bay, musalaf, waa musalafay. Musalaf micnaha waxaa weeye waa shiiday. Haddaad shiid garanaynin, wuu lacag beelay, lacag la-aan baa ku dhacday duqii Deni ahaa, gacmaha saasay noqdeen. Sababtoo ah maamul dhan kuma tiirsanaan karo shaxaad. Maamulku waxaa la rabaa inuu isagu wax la soo baxo, canshuurta dadkiisa laga qaado, waxa weye hay-adihiisa u canshuuro, Waxa weye hay-adaha caalamiga wax laga qaado, dowladdiisa dhexe wax ka qaato, shacabka waxa weeye ay helaan isku socod ganacsi oo ballaaran ayaa la rabaa, oo dadku ay dowladdu wax kusoo geli karaa. Inta soo gashay marka in la nadaamiyana waa u baahanta. Haddii inta ku soo gasho la-aan la nadaaminin, naftirkeeda iyadana shiid baa kugu dhacay, waa shiidaysaa, wax lacag la-aan baa kugu dhacaysa. Micnaha Deni shacabkii canshuur bixiyaasha ahaa ayuu ku kacay, dadkiibuu hub u kala dhiibay, qabaa'il qabaa'il baa loo kala fadhiistay. Waxa weye ganacsigii buu yidhi marka canshuur baan kusoo rogayaa. Intii soo xarootayna siyaasad khaldan buu u adeegsaday. Nimanka Xamar ka qaylqayliya ee mucaaradka, weliba gaar ahaan golaha uu ka tirsan yahay Sheekh Shariif uu hogaaminayo, shirarkan ay qabanayaan iyo waxan ay abaabulayaan iyo arbishaadan Xamar ay ka wadaan, lacagaha dadka reer Puntland laga soo qaadaa lagu bixiyaa. Saa maad u ogtiin, lacagaha Puntland iyo Jubbaland laga qaada baa lagu bixiyaa. Labadaa nin ayaa bixiya lacagaha shirarka lagu qabanayo ee wax lagu kala wado ee magaalada Muqdisho amni darrada looga abuurayo ee dhibaatada looga wado. Ninkii marka lacag la-aan baa ku dhacday, ganacsatadii waaweyneed waa kala carareen, in yaroo Boosaaso degan baa kusoo hadhay. Intiibuu laba saddex jubbaar canshuuru duldhigay. Waxay dheheen masaas ahaa, waxba lama soo degaynaba. Canshuurtaana waxaa la yidhi waxaan ku bixinaynaa Xamar iyo waxa weeye Hargeysa ayaabaan ku bixinaynaa. Hadday saa noqotaba dekadaha Berbera iyo dekada Muqdisho wax kala soo degaynaa. Dekadan haynoo xidhnaataa la yidhi, intaan ka helayna xal haynoo xidhnaato. Dukaamadan soo maaha, haddaad leedahay hala xidha, iyagana waan xidhaynaa. Ganacsatadii mudaharaad bay qaadeen, kuma shaqayn kardhay dheheen sheekhow sidan. 11 maalmood oo xidhiidha ayay dekada magaalada Boosaaso xidhan tahay, wax shaqa aysan ka soconin, ayna u xidhan tahay canshuurtaas saddex jubbaarka ee lagu soo rogay Deni uu kusoo rogay. Arrintaasay marka ganacsataduna ka gadoodeen. Magaaladii Boosaaso ee saxmadda badnayd ee magaalo ganacsiyeedka ahayd gebi ahaanba way xidhanta. Bal ka warrama, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo wado intaas waa ka ballaaranta. Horeyna waan idinkula wadaagay. War Deni waxaan idhi wuxuu soo wado way ka ballaaran tahay. Xasan baan isku dhacsana, dadka reer Puntland inuu kala diro, ganacsatadu inay kala cararaan, meesha lagu kala cararo, keligii uu dhexta taagnaado, Imaaraadka uu dilaalka ahaado, dilaalka uu kasoo qaatay, cashaxaadka uu soo qaato, uu meesha ku joogo, ku ilaashado. Xukun buu joogaa keliya ayuu rabaa. Isagu dhaqaale waa ka dheragsan yahay, moolal iyo ganacsiyo waaweyn ayuu Saciid Cabdulaahi Deni leeyahy. Nin baahan maaha Deni, lacagihii oo dhan dibaddu geystay. Marka wuxuu rabaa kursiga siduu ugu fadhin lahaa. Dadkii waa naceen, ummaddii reer Puntland oo dhan baa nacday. Xoog buu rabaa marka inuu ku haysto dadkan iyo cagajuglayn iyo cuburin inuu ku haystu rabaa. War maa dad baa la cuburin karaa? Ilaahay baana leh. Biyaaba la joojin waaye, biyo socda ayaa la moosi waayey oo mooska jabsada. Maa qof fikiraya oo caqli leh oo bini aadama ayaa la haysan karaa? Xoog lagu haysan karaa? Maya, xoog laguma haysan karo. Waxa marka nimankaas odayaasha, ninkaas Axmed Madoobe iyo ninkan kale ay wataan waa xoog dadkaan ku haysan oon ku hortaagnaan xoog. Axmed Madoobe dee waa nin xeelad badan oo xeelad buuba sameeyo dalkii oo dhan. Wuxuu yahay anugu Jubbaland wax la yidhahda qabamaba, anu Kismaayaan garanaya. Kismaayana waxa weeye waxa ku afarta iridoode laga soo galo uu ku hareereeyay ciidamo isaga taabacsan, meel la ugama socday oo haddaan qabta buu yidhi dhulka maqan talada iga baahi. Laakiin Deni wuxuu imaaday oo xilka imaaday Puntland oo nabadgeliya oo gees walba looga bixi karo. Dadkii reer Puntland ee nabadgelyadaabuu rabaa marka inuu ood oo ku qabto Garowe. Hadda waad aragteen, qofkii hadlaba habeenkaaba lala kacaya dam, qofkii soo geliya war isaga lidi ku ah oo bejkiisa soo geliya markaasaa lala kacaya oo xabsiga la geenaya. Marka dadkii reer Puntland dhibaatadaas ayay ku jiraan. Wadahadaladii magaalada Garowe ka socdayna waa kay fashilmeen. Ciidankiisii iyo abaabulkiisii buu wataa, diyaargarow buu ku jiraa dagaal inuu ku qaado dhalinyarada reer Puntland ee ka aragti duwan ee ciidanka federaalka inuu weeraro ayuu doonayaa. Magaaladii Boosaaso ee ishii dhaqaalaha ee Puntland ahaydna wakaa lagu kala haaday, ee ganacsatadu ay leeyihiin annagu waxaan kala soo degaynaa Berbera iyo Xamar baan kala soo degaynaa leh. Waxa weye ganacsigoodii albaabada iskugu dhuftay. Horta ciladaasaa dadkii reer Puntland haysata, Ilaahay ha ka dulqaada ayaan leenahay. Waynu eegi doonaaye dhinaca haddii aynu eegno Waqooyi Bari, maamulkaas Waqooyi Bari tan iyo intii la asaasay dowladda federaalku ay aqoonsatay, ma jiro mashaariicihii waaweynaa ee xaqa ay u lahaayeen ma aysan helin. Cabasho badan baa laga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, eedo badan baa loo jeedinayay, balse ugu dambeyn mashruucii ugu horreeyey oo deegaano badan oo Waqooyi Bariya ka hirgeli doona sida la rajaynayo Ayay dowladda federaalku ku dhawaaqday. Wasiirka tamarta, Wasiir Bidhaan, ayaa gaadhay magaalada Laasacaanood, waxa uuna xadhigga ka jaray mashruuc ballaadhan oo ah gelinta koronto solar ah. Korontadaas waxaa la gelinayaa xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka, xarumaha iskuullada, waxaan ka wada kolleejada ayaa la gelinayaa. Mana aha Laasacaanood oo keliya, deegaano badan oo Waqooyi Bari ah ayaa hadda la gelinayaa baa layidhi. 45 goobood ayaa la gelinayaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mashruuc waxtar badan u leh deegaanada Waqooyi Bari ayuu noqon doonaa. Mashruuc ay ka faa'iidaystaan ayuu noqon doonaa. Mashruuc aan ahayn kii ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa, insha Allahu tacala. Dowladda federaalku waxay tiri mashruucyo badan baan soo wadnaa, kuwo badan ayaana Waqooyi Bari ka hirgelin doonaa. Sida wasiirku uu sheegay, waa bilow, dhammaad maaha buu yidhi. Waxaan rajaynaynaa marka in sidaa uu yidhi ay u dhamaystado, dadkan xaqooda ay helaan. Waqooyi Bari inay xaqooda helaan waa muhiim. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmaynana, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.